Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin iyo si walbo idiin soo gaaraya maqalkayaga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qodobka aynu ka eegi doono maanta waa wararkii ugu dambeeyay dagaalada Itoobiya, iyadoo aynu ognahay in dagaalada Itoobiya ka socda ay sana jirsadeen. Ayaa bishii lasoo dhaafay waxay reer galbeedka warbaahintooda inoo tabinayeen in caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ay qabsan doonaan jabhadda fallaagada ah ee TPLF, balse bil kadib arrintu waxay u muuqataa inaysan dhicin, TPLF na gadaal dib loogu celin doono gododkii ay ku jireen. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona Ilka Case, inagoo ku eegi doona guud ahaan wararkii ugu dambeeyay dagaalada dalka Itoobiya. Ilka Case, soo dhow.
Aad mahadsan tahay Maxamed Deeq, waan dhawe.
Maalmihii ugu dambeeyay Itoobiya waxaa ka socday dagaal aada u qaraar. Dowladdu waxay sheeganaysa guulo, bal waxaad xog naga siisaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq, dabaashan waan salaamaynaa. Haddii aan u guda galno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga dalka Itoobiya, maalmihii u dambeeyey dowladdu tallaabooyin aada u xoogan bay qaaday, kuwaas oo TPLF looga saaray magaalooyin aada u fara badan. Dagaalada culus iyo gulufka ay dowladdu qaaday waxa uu ahaa mid uu hogaaminayay islamarkaana uu furinta hore ama jiidda dagaalka uu horkacayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo dhiirigelin siiyey ciidamadii dowladda federaalka militariga ahaa, sidoo kale maleeshiyaadka kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo Canfarta iyo ciidamada gaarka ah ee labadaasi qowmiyadeed oo ahaa deegaanada ay dagaaladii ugu badnaa ama ugu cuslaa ay ka dhacayeen, islamarkaana goobo badan oo kamid ah TPLF ay la wareegtay markii ay soo rogaal celisay. Gulufkii ugu dambeeyay dowladdu qaaday waxay ku qabsatay magaalooyin fara badan. Shalay waxaan tabinay in magaalooyin istaraatiiji TPLF ay kasii baxayso. Magaalada Lalibela oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku taala gobolka Axmaarada ee waqooyiga dalkaasi ayay TPLF isaga baxday iyadoo wax dagaal ah aysan dhicin, islamarkaana wax iska horimaada aysan dhinacyadu dhex marin. Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, kuwa gaarka ah ee qowmiyadda Axmaarada, maleeshiyaad Axmaara ah, kuwa Fano ee iyagana Axmaarada ah, yaa si buuxda ula wareegay magaalada Lalibela kadib markay ka baxeen kooxdan fallaagada ee TPLF. Magaalooyin kale oo iyagana muhiim ahaa oo iyagana ay ka baxeen ayaa jirtay. Waxaa intaa dheeraa magaalooyinka kale ee ay dagaalada culus ay ku qabsadeen gobolka Canfarta iyo gobolka Axmaarada ka tirsanaa oo ay si dirqiha looga saaray TPLF kadib dagaalo culus oo aan waxba la isula reebanin oo ay iskaga hor yimaadeen labada dhinac. Dowladdu waxay sheegtay in guulo waaweyn oo la taaban karo ay ka gaadhay dagaalka, magaalooyin waaweynna ay ka qabsatay, welina ay kusii siqayso kuwo kale in ay dib uga qabsato oo TPLF dib loogu celiyo deegaanka Tigrayga. Marka waxaa moodaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaaday inay ahaayeen kuwo qorshaysnaa istaraatiijiyad ahaan iyo weliba qaabkii dowladdu ay howlgalladan ay u fulinaysay, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaadhay, welina ay sii wado, ciidankuna ay dhiirigelin iyo maaragtay waxa weeye taageeroba ay heleen. Ra-iisul wasaaraha oo furinta ku suganna uu wax badan dagaalka iyo qaabkii uu wax u socday iyo qorshihii markii hore lagu howlgalayay uu ka bedelay, taasna ay soo dedejisay dowladdu guulahan la taaban kara ay gaadhay iyo fashilka iyo guuldarooyinka isdaba joogga ee maalmihii u dambeeyey ay la kulmayeen kooxahan fallaagada ee TPLF ay horkacayso. Marka deegaanka Axmaarada intiisa badan iyo deegaanka Canfarta intiisa badanba waxaa laga saaray kooxdan TPLF. Weliba magaalooyinkii ugu dambeeyada ayaa kasii cararaysay oo waxaa weye kasii baxayay, maadaama culays badan iyo weeraro aada maaragtay isdabajooga oo aada u culus ay dowladda kala kulmayeen. Taa waxay qasabtay meelihii xoogga looga saaray mooye in kuwii kaleete culayska jira iyo maaragtay waxa ku socda markay arkeen ee ay u babacdhigi waayeen inay maaragtay isaga baxaan. Burqa deegaanka la dhaho ku yaala gobolkan Canfarta oo xadka deegaanka Axmaarada u jira 15 ilaa 20 kilomitir, waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo aysan kala food qaadin dhinacyadu oo har iyo habeen ay dagaalamayeen. Halkaas waxaa yaala oo weriye Aljazeera u shaqeeyay qaybta Carabiga uu soo tabiyey taangiyadii, hubkii lagu dagaalamayey, goobihii dhufaysyada ah ee ciidamadu ay maaragtay ku sugnaayeen, oo aad dareemayso dagaalka meesha ka dhacay inuu ahaa mid aada iyo aad u culus. Ugu dambeyntiina TPLF t halkaasi ku sugnayd laga dhigay.
Wax la laayay oo dagaal ku dhintay iyo wax meesha iskaga cararo nafta la baxsaday. Marka inta badan deegaanka Canfarta waa laga saaray TPLF. Deegaanka Axmaaradana in badan oo ka mid ah waxay iyagu hadda ay kasii carareen iyo wax ay xoog looga saaray oo dagaal ay maaragtay looga saaray ayaa laga dhigay. Waxaa kaloo jira muuqaalo lasoo bandhigayo TPLF oo cararaysa dhul buuraley ahaa oo ay ku socdaan madaafiic aada u culus oo lagu garaacayo iyo hub maaragtay dhowqiisa aysan xamili karin, iyagoo oo cararaya oo cagaha wax ka daya oo lafahooda la baxsanaya. Marka inta badan dowladdu waxay sheegtay deegaanadii ay ka qabsatay ama ay isaga carareen kooxdan Tigreyga ee TPLF fallaagada ah in ay u samaysay dowladdu maamul iyo kala dambeyn. Waxaa guud ahaanba deegaanadan laga hirgeliyey xaaladii degdeg ahayd ee wadanka horey dowladdu ay ugu soo rogtay. Dhammaanba deegaanada TPLF laga qabsaday ee dowladdu ay gacanta ay ku dhigtay waxaa lagu soo rogay bandow 12-ka ilaa 12-ka kala ah. Waa 12-ka waxaa weeye Maqribnimo ilaa 12-ka kaleet Ee subaxnimo ayaa lagu soo rogay si loola socdo amniga iyo xasiloonida magaalooyinkaasi.
Maqribnimo. Subaxnimo.
Magaalooyinkan waxaa ka dhacay dabaaldega dadka shacabka ay sameynayeen oo lagu dabaaldegay guusha dowladdu ay gaadhay, ciidamaduna ay waxa weeye guuldarooyinka ay dusha u saareen kooxdan TPLF oo dharbaaxo culus maaragtay ku dhuftay. Waxaa kaloo la sameeyey guddiyo isku dhafaha oo xaaladan degdega iyagu ka shaqeeya hirgelinteeda. Guddiyadaasi waxaa kaloo ay ka shaqeynayaan aruurinta wixii dhibaatooyin ahaa naf iyo maalba ee TPLF ay u geysatay dadkii ku dhaqnaa magaalooyinkaasi. Waxaa kaloo guddigan loo xilsaaray in ay soo aruuriyaan macluumaad la xiriira hantidii dowladda iyo xarumihii dowladda, wax kasta oo dhibaato ahaa ama boob ahaa oo kooxdan TPLF ama burbur ah oo ay u geysatay. Garsoorka oo kaleeta ayaa sidoo kale iyagana deegaanadaasi laga sameeyey. Iyagana waxaa macluumaadka lasoo aruuriyay iyo xogaha la xiriira arrimahan dhammaan in ay iyagana waxa weeye ay diiwaan geliyaan, islamarkaana ay u gudbiyaan hay-adaha arrimahan ay khusayso si tallaabo looga qaado cid kasta oo markaasi ku lug lahayd arrintan. Marka xaalka halkaasuu maraya. TPLF waxaa moodaa in jab aada u xoogan iyo guuldarooyin waaweyn dusha loo saariyay, dharbaaxa culusna ay ku dhufteen ciidamadan ee isgarabsanaya ee kuwa militariga iyo kuwa gaarka ah ee deegaanadan Axmaarada iyo Canfarta. Waxaana hadda aad moodaa in moodaamaba sida xaqiiqada ah in caalsaaraha waxa weeye ama gacanta sare ay leedahay dowladda federaalka Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagoo furunta ku sugan islamarkaana hogaaminaya dagaalka lagula jiro kooxahan fallaagada.
Waa tahay Ilkacas, aadaad u mahadsan tahay. Markaynu eegno dadaalada iyo horumarada ay sameynayaan ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee maamulada Canfarta iyo Amxaarada, maxay tahay waxa ka dambeeya guushan ay gaarayaan ciidamada?
Waa mahadsan tahay. Guushan dabcan dagaalka markii la fiiriyo ama dagaal marka la galo, mar walba kolleyba koox ayaa gacan sarreysa, koox baa laga guuleystaa. Hadda markii la fiiriyo dagaalka Etoobiya, laysma oran karo dhinac baa laga guuleystay, sababtoo ah markii dagaalka uu bilowday TPLF wadanka deegaankooda waa laga wada saaray. Waa kii Maqale dhowr iyo toban beri ama maarata toddobaad gudihii ama dhowr iyo toban beri lagu tagay. Waxaa loo arkayay in la jabiyey oo TPLF aysan mar dambe soo laaban doonin. Waa kii soo rogaal celiyey ee deegaankooda iska dhaafay, xitaa deegaanadii Canfarta iyo Axmaarada gacanta ku dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey tallaabooyin iyo magaalooyin ay qabsanayeen iyo dardar ayay wadeen. Waxaana loo arkayay in ay mar kale sidii 91kii ama 1991dii dhacday in wadanka ay mar kale ay la wareegi doonaan. Laakiin taa bedelkeeda wixii guulo ahaa iyo wixii magaalooyin ay qabsanayeen iyo wixii horumar ah ee ay sameynayeen iyo caasimadii Addis Ababa ee ay lahaayeen waan gelaynaa oo wax yar baan u jiraa, hadda waxaa ka dambeeyey in iyagii lasii baacsanayo oo dhulkii ay qabsadeen dhammaanba laga sii ereeyay. Marka sida muuqata marka la fiiriyo, dhowr arrimood ayaa dagaalka wax ka bedelay. Kow, cadaadiskii dowladda ee beesha caalamka oo ay ka khafiifiyeen mudaharaadayaal ama dibadbaxyaal dowladda taageersan oo waxaa weeye caalamka ka sameeyey mudaharaadyo looga soo horjeedo faragelin markaas iyaga ay ka cabanayeen in lagu hayo dowladda Etoobiya iyo madax banaanida wadankaasi oo lagu taageerayay dowladda Oo sidiiba Maraykanka oo kale looga soo horjeeday, wax badan waxay ka khafiifiyeen cadaadiskii diblomaasiyadeed ee caalamka kaga socday dowladda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa wax ka caawiyey dowladda Abiy Axmed taageero iyo maaragtay diyaaradaha dagaalka oo la sheegay in dalalkan Iiraan, Turkiga iyo Imaaraadka ay ugu deeqeen ama ayba waxa weeye ka iibsadeen ama ku taageeray iyo hub dowladda federaalka ee Ethiopia. Taasna awood fara badan bay siisay ciidankii iyo dhiirigelin hub culus oo ku dagaalamaan oo casri ah oo waxa weeye TPLF hadda lagu eryanayo. Sidoo kale waxay moodaa ra-iisul wasaaraha jiidda hore uu tagay inuu wax badan ka bedelay habkii uu wax u socday, guuldarrooyinka ciidanka militariga iyo kuwa kale isbahaysanayaan markii hore dagaalka ay kala kulmayeen, in istiraatiijiyadii iyo qaabkii lagu dagaalamayay wax badan uu ka bedelay, in ciidankii ay waxa weeye taageero waxa weeye niyad ahaan in wax badan ay waxa weeye siisay ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay ku sugnaanshihiisa furimaha hore ee dagaalka, isla markaana wax badan maadaama ninkan uu ciidan ahaan jiray wax badan maaragtay ka caawiyey. Marka inahaas iyo wixii kale ee macquula markii la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa in uu wax ka bedelay furimaha hore ee dagaalka. Marka TPLF na hadee halka hadda ay marayso waynu ognahay, dharbaaxo kulul baa ku dhacday, laakiin ciyaar waa gelinka dambe, lama ogo waxa isbedeli doona.
Waa hagaag, Ilkacaas, aad u mahadsan tahay. Sidaan ka warqabnayba TPLF saraakiisha ugu sareysa mar walba ay la wareegaan deegaan cusub ama horumar ay ka sameeyaan dagaalka, waxay la hadli jireen warbaahinta caalamiga iyagoo u sheegi jiray halka ay wax marayaan. Hadda deegaanadan laga qabsaday iyo jabkan loo geystay weli ma ka hadleen?
Su-aalaha maalmihii u dambeysay aadka laysu weydiinaya ayay ahayd TPLF oo aad loogu yaqaanay in warbaahinta caalamiga oo kale aad ay ula hadlaan, war-saxaafeedii ay soo saaraan, guulo ka sheegtaan deegaana ay qabsadeen, waxa weye inta badan warbaahinta ka caddeeya, maxaabiist soo bandhigi jiray. Waxa maalmihii u dambeeyey ee dowladdu ay guulaha sheeganaysay in magaalooyin laga saaray dowladdu ay sheeganaysay, TPLF ay u aamusnaayeen ama ay uga aamusnaayeen howlahan. Taana waxaa ka marakacaya wixii iyaga ku dhacayay oo ay la aamusnaayeen, laakiin ugu dambeyntii war-saxaafadeed ayay soo saareen, war-saxaafadeedkaas oo ay uga hadleen xaaladda dagaalka. War-saxaafadeedkan waxyaabaha ay uga hadleen waxaa ka mid ahaa TPLF ay sheegtay in istiraatiijiyadii dagaalka ay bedeshay. Macnaheedu waxaa weeye wixii hore iyo qaabkii ay ku howlgalayeen ayaa lagu fahmay, guuldarrooyinna dhabarka loo saariyey. Saa daraadeed hadda way ku qasban yihiin, sida iyaguba ay sheegeen, in bal ay wuxuun ka bedelaan qaabkii hore ee dagaalka ay ku galayeen. Sidoo kale waxay sheegeen in meelaha qaar ay si nabada ay uga baxeen, waa magaalooyinkii dabcan ay ka carareen, nabadna maysan uga baxeen, cabsi bay uga baxeen maadaama culeys badan uu soo food saaray. Waxaa kaloo ay sheegeen in dagaalka ay wadayaan oo aysan joojinaynin. Sidoo kale waxay sheegeen in meelaha ay ka baxeen ay uga baxeen xaalad dagaal. Waan ogeyn markii dagaalku uu ku bilowday 2020kii dhammaadkeedii, dhul badan bay isaga sii kasii baxeen iyagoo wax dagaal markaasan ku qabsanin, sida caasimadda Maqal oo kale ee deegaanka Tigrayga way ka baxeen iyadoo ciidanka militariga uusan gaarin, inkastoo markaasi lagu sii dhawaa, wax dagaala maysan samaynin. Markaas iyaga oo culayskii haystay iyo qiimeynayay haddii ay magaalooyinkooda ku dagaalamaan mar walba khasaaraha in iyaga waarta iyagu ayiin kuwa khasaaraya oo dhulkooda burbur uu soo kasoo gaaraya dagaalka. Marka waxay dhaheen ama ay ku tilmaameen waxba kama jiraan dowladdu sheegashooyinkooda ah in ay magaalooyin waaweyn oo muhiim ay ka qabsatay, laakiin hadalka markii la fiiriyo iyaga waa beentood, sababtoo ah iyaga laftirkooda ayaa sheegaya in magaalooyin ay ka baxeen, si nabadana ay uga baxeen, xeelad dagaalna ay uga baxeen bay sheegayaan. Haddana waxay leeyihiin dowladdu magaalooyin maysan naga qabsan, waa wax iska hor imanaya. Laakiin sida marka la fiiriyo hadalkooda waxay ula jeedaan baa dhici karta in ay leeyihiin macnaha xoog magaalooyin nagama qabsanin, annagaa si nabad ah iyo xeelad dagaal uga baxnay.
Isaga baxnay.
Laakiin magaalooyinku waxay isugu jiraan kuwo ay kasii baxaan ama ay kasii cararayaan haddartanba oo cabsi iyo culayska haysta darteed iyo jabka magaalooyinka qaar kusoo gaaray ay uga cararayaan, iyo kuwa si dirqi looga saaray oo waxa weeye dagaal uu ka dhacay oo iyaga qayb la laayay iyo qayb maaragtay markaas lafahooda u baqday ama lafahooda u cararay ay noqdeen. Marka iyagu war-saxaafadeedkaas ayay soo saareen, xaaladuna weli waa Dhulku waxaa weeye dagaalo ayaa ka socda, magaalooyin waaweynna waa ay kasii baxeen, kuwo kalena dowladdu ayaa ka qabsatay. Marka bal wixii warar iyo macluumaada ee kusoo kordha halka uu wax maraya iyo wixii maaragtay dambe ee yimaada, halka uu dagaalka ku jihaysan yahay iyo wixii isbedelhe ee yimaada iyo dowladdu bal tallaabooyinka ay qaado iyo TPLF haddii intay soo rogaal celisadii ay waxoogaa bal wax horumar ay samayso, insha Allah haddii la yidhaahdo daawadaasha waan la wadaagi doonaa.
Wahagaag daawadayaal, Ilkacse aad ayuu u mahadsan yahay. Qof walbo ee naga mid ah waxa uu ka warqabaa halka iyo sida uu ku bilowday dagaalka Itoobiya, balse ma jirto cid og sida iyo halka uu ku dhammaan doono. Wax walba oo kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaa aad ka daawan doontaan. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.